Iska ilow inaad Maraykanka joogto ama aad deganaato, isla markaana aad ku noolaato. Weliba haddii aad Soomaali tahay, waa ay ugu sii daran tahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu gaaray go'aan culus oo biyo kama dhibcaan ah oo uu rabo in dalkiisa uu uga tarxiilo dadka Soomaaliyeed. Kuwaasi keliya ayuu bartilmaameysanaya. Weliba waxaa la socotaan in Minnesota xaalufin ay ka socoto ama raafid sida aa u taqaanaba. Ciidamadii Maraykanka ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan ololo lagu nadiifinayo magaalada. Waxaa lagu eedeeyey dadka Soomaaliyeed musuq maasuq, xatooyo iyo wax isdabamarin iyo sidoo kale burcadnimo. Qaarkood ayaa hadda lasoo xiray oo xabsiyo ku jira oo la rabaa in dalkii dib loogu soo celiyo. Kuwo kale oo hadda weli aan lasoo qabanna waa loo digay. Weliba waxaa la yidhi waa in Maraykanka a uga baxdaan ka hor 17-da Maarso. Keliya hal bilaa ka dhiman, waana bisha February. Dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku tegey sida silica ayaa hadda ku soo laabanaya si sahlan oo fudud. Haddii aad dalkaagii ka carartay oo aad maciin biday inaad ku noolaato Maraykan, hadda Maraykan waxa uu leeyahay: "Kuuma baahni, dalkayga iiga bax." Meel loo dhaafana ma jirto. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa: "Dal aad dalkaaga ahayn waa dareenku joog." Sidoo kale waxa ay tidhaahdaa: "Dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo." Dad Soomaaliyeed ayaa jira hadda oo Maraykanka ku nool oo walaac xoogan ka qaba go'aanada isa soo taraya ee ka soo baxaya xafiiska madaxweynaha dib loo doortay ee waddankaasi Maraykanka layliya Donald Trump. Xogihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. 3000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa la yidhi waa inaad si deg deg ah uga baxdaan Maraykanka inta laga gaarayo 17-da Maarso. Wixii markaasi ka dambeeyana Maraykan isaga ayaaba qaadi doona tallaabooyin cadcad oo dadkaasi lagula dagaalamayo si ay dalkaasi uga soo haajiraan. Waxaa jiray barnaamij la yidhaahdo TPS oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo si kumeel gaar ah dadka markaasi ka soo cararay waddamada ee dagaaladu ay ka jiraan, sidoo kale ay ka jiraan waxyaabaha halista ah iyo xaaladaha adag. Soomaaliya ayaa ka mid ah. Dagaal sokeeye ayaa ka dilaacay, dadkii waa ay carareen, Maraykan ayay tageen. Barnaamijka waxaa lagu hayay TPS, laakiin hadda waxaa la yidhi Soomaaliya waa ay ka soo raynaysaa, sidii hore maaha, dib dalkiina ugu laabta. Maraykan iyo Soomaaliya waxa ay kala raran karaan safaaradaha. Waxaa eegeynaa Trump sida uu markaasi ula dhaqmayo dadka Soomaaliyeed iyo cuqdada gaamurtay ee kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Yaa wax ka hadlaya ninka kan? Xitaa ku darso, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo hadda lagu dhex garaacayo xafiisyo, yaanan dhihine xarumo markaasi maxaa oo xabsiyo ah. Xogtii ugu dambeysay la soco, barnaamijkan ayaan kugula wadaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkan hadda la soo celinayo wax uu u haya ma laha, isaga ayaaba tiisii la yaaban. Waan soo qaadan doonaa. Booliiska Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen iyaguna nin dhibaato ku hayay reer Muqdisho. Waan kula wadaagayaa, waana soo qaadanaynaa. Qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey dhacdooyinkii Wallaweyn ayaa sidoo kale la dilay. Waa dhacdooyinkii argagaxa lahaa oo xitaa nin miyarka ka xanuunsan lagu gubay. Naf nool ayaa la gubay. Waxa aan ka hadlayno waa qof nool waay. Inta jaawo lasoo qaatay iyo sidoo kale waxyaabo qori ah ayaa inta lagu daaray ayaa sidaasi uu u holcay, hilbihiisii iyo dhammaan waa ay gubteen. Hadda qaarkoodaa la dilay. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa. Soo dhowo, muuqaalka kan laagaray oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu saxiixay arrin markaasi khatarteeda leh, walaac xoogan ay ka muujiyeen Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka, si gaar ah halka ay Soomaalidu ku badan yihiin ee Minnesota. Kumanaan Soomaali ah oo ku nool Maraykanka ayaa loo qabtay inay dalkaasi uga baxaan ilaa 17-da Maarso ee sanadkan 2026, kadib markii maamulka Trump uu joojiyey barnaamijkii ilaalinta kumeel gaarka ahaa ee TPS oo lagu hayay dadka ka soo cararay waddamada colaaduhu ay ka jiraan. Barnaamijkaas ayaa u ogolaanaya dadkaasi in si kumeel gaar ah ay ugu noolaadaan dalka Maraykanka inta dalkooda nabadgelyo markaasi uu ka helayo. Barnaamijkii hadda waa la kansalay. Weliba xafiiska madaxweyne Donald Trump Ayaa laga cancel gareeyey, waana ay u dhammaatay ayaa la leeyahay cid walba oo barnaamijkaasi dartiis Maraykanka ku gashay. Tallaabadan ayaa dhinaca kale waxay imaanaysaa oo ay ku soo beegmaysaa ama ku soo aadaysaa xilli ay socdaan howlgallada ICE ee Minnesota, waa ciidamadaas ay ka wadaan ee gobolka Minnesota, kadib markii la helay kiisas musuq maasuq oo ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Waxaa jira kiisas badan oo xitaa burcadnimo ay ku jirto, musuq maasuq, wax isdabamarin ee la xiriira oo dad Soomaaliyeed lagu qabtay. Dadkaasi ayaa marka waxay dhibaato u keeneen dadkii kale ee Soomaaliyeed ee iska shaqaysanayay ee Maraykanka ku noolaa, weliba muddo sanada ah halkaasi ee deganaa kuna ilmo dhalay. Maraykanka waxa uu leeyahay marka hal qof xitaa oo Soomaaliya haddii fal xun uu geysto, Soomaalidii ayaa sidaasi samaysay ayuu leeyahay. Weliba Madaxweyne Donald Trump kama warwareegay, kama weecanayo erayada qaar inuu ku yidhaahdo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka. Xitaa waxa ay la gaartay arrintu heer Soomaaliya uu ku tilmaamo qashin, dadkii Soomaaliyeedna uu yidhaahdo waa kuwo wax magarata ah, dowladdiina uu yidhaahdo waa dowlad musuq iyo wax isdabamarin iyo eex iyo qaraabakiil ee markaasi ku soo caanbaxday. Dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda waxa ay go'aamisay kama dambeys in la joojiyo oo la cancel gareeyo barnaamijka joogista kumeel gaarka ah ee TPS ay Maraykanku ku joogeen muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba kumanaan gaaray. Tan iyo markii 1991-kii dagaalada sokeeye ay ka dilaaceen gudaha dalka, weliba qeybo badan oo ka mid ah dad Soomaaliyeed ayaa jiray oo halkaasi tegey, weliba muddo sanado ah ku noolaa ilaa iyo al'aanadan kuna ilmo dhalay. Dadkaas ayaa waxaa lagala laabtay wax walba oo ay ku joogeen Maraykanka. Go'aankan ayaa waxa uu siinayaa boqolaal qof muddo 2 bilood ah si ay dalka uga baxaan. Haddii kale waxay wajihi doonaan musaafurin ama barnaamij tarxiilin ah. Taariikhdaasi ayaa ah 17-da bisha Maars. Wixii ka dambeeya waa la isa soo qaban doonaa, kadibna waa la isa soo musaafurin doonaa, diyaarad ayaa la isa soo saari doonaa. Xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xaaladda amni iyo tan bini aadamnimo ee Soomaaliya ay si ku filan usoo hagaagtay wakhtigan, taasoo sababtay in Soomaalidu aysan mar dambe u qalmin helitaanka TPS sida uu qabo sharciga federaalka ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey waxa uu shaaciyey bishii Nofembar ee lasoo dhaafay in uu qorsheynayo in lasoo afjaro sharciga TPS ee la siiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, taas oo ugu dambeyn dhaqan gashay, weliba uu qalinka ku duugay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Sida ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Trump marka ilaa iyo hadda ma jiro wax kale oo dadaalo ah oo la sameeyey oo lagu badbaadinaya dadkaas oo xitaa dowladdii Soomaaliya ee waddo. Weliba waxaa la leeyahay salaanta iskama qaadaan Trump iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Taas ayaa keeni karta in dadkaasi Soomaaliyeed si toosa loo soo tarxiilo loona keeno dalkooda. Dadkan hadda lasoo tarxiilayo 17-da Maarso wixii ka dambeeya, tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayso 3000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxaana la sheegay inaanan loo aabayeeli doonin. Soomaalida Maraykanka ku nool 98% waxay haystaan dhalashada Maraykanka, laakiin inta ku joogta sharciga TPS ama sharcigan dhinaca kale waxaa loo yaqaanaa sharciga derbi kaboodka, dadkii derbiga ka booday ee halkaasi sida sharci darada ah ku galay ayaa loola jeedaaye. Trump waxa uu mamnuucay 705 qof in aysan wax saameyna ku yeelanaynin arrinta tan oo markaasi dhalashada haysta Maraykanka, laakiin waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in ay si deg deg ah dalkaasi isaga baxaan. Sharciga derbi kaboodka marka la fiiriyo, dad badan ayaa halkaasi ku tegey oo xitaa kuwa caan ay ku jiraan oo baraha bulshada markaasi aada looga yaqaano, laakiin hadda waayahoodii joogitaanka ee Maraykanka ayaa lasoo gabagabeynayaa. Trump oo ah nin luqunta dadka u gala oo haddana bahla macangaga ayaa raba dadkan in uu dalkooda dib ugu soo celiyo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump hadda marka waxa uu si rasmi ah oo aan lexlexad ku jirin u shaaciyey in loo baahan yahay in dadkaasi dalkooda hooyo dib ugu laabtaan. Soomaalidu marka waxay tidhaahdaa.
Dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog, waana arrin saxa marka arrintan si toosa loo qiimeeyo ama si togan loo fiiriyo. Waxaana la leeyahay dhammaan dhinaca kale waa muhiim dadka Soomaaliyeed inay dalkooda dib ay u yimaadaan, sidoo kale ay maalgashadaan, weliba dalkooda ay qayb ka dhistaan. Haddii dalka laga wada cararo, weliba waxaa la leeyahay dhalinyaradii muddooyinkii lasoo dhaafay ku tahriibaysay badaha, intaasi oo dhan oo laisku geeyey, dalka waxaa weeyaan halis ayuu ku sugan yahay. Haddii laakiin lasoo wada laabto dalka, waxaa la aaminsan yahay xaaladda adag ee uu hadda ku jiro in uu ka bixi karo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idin kugu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale ee gudaha Soomaaliya haddaan eegno, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay sameeyeen magaalada ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kaas oo lagu soo qabtay nin dhibaato ku haya shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Hodan ay gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha oo lagu magacaabo Maxamed Jibriil Aadan, oo moobeelada ka dafi jiray shacabka isticmaalo waddooyinka, isaga oo adeegsanaya motofecon. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Hodan, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu magacaabo Maxamed Jibriil Aadan, kaas oo ku eedeysan inuu ka dafi jiray moobeelada muwaadiniinta isticmaalo waddooyinka caasimadda, ayaa lagu yidhi qoraalka ee ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Booliiska ayaa intaasi ku daray in muddo dheer la baadigoobaya ninka kan, islamarkaana soo qabashadiisa laga tixraacay kaamirada qarsoon ee CCTV. Eedeysanaha ayaa adeegsan jiray motofecon si uu u dhibaateeyo bulshada. Booliiska ayaa ku daba jiray eedeysanaha iyagoo adeegsanaya xog iyo muuqaalo laga helay kaamirooyinka CCTV, kuwaasi oo muujinaya eedeysanaha oo ka dafaya moobeel muwaadiniin rakaab ah oo maraya waddada isku xirta lambar 4 ilaa iyo Zobe. Waxaa kale oo uu booliisku intaasi ku daray in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Eedeysanaha hadda waxa uu ku jiraa gacanta booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh si sharciga loo marsiiyo, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay maxkamadda. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanka ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugaya amniga caasimadda, waxayna horey gacanta ugu soo dhigeen burcadii ugu badnayd oo dhibaato ka waday degmooyinka gobolka Banaadir. Gabagabada ayaan joognaaye, ugu dambeyn haddaan eegno, qaar ka mid a raggii ka dambeeyey dhacdooyinkii Wallaweyn ayaa la toogtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu beegsaday xukunsanayaashii ka dambeeyey dhacdooyinkii argagaxa lahaa iyo dilalkii horey uga dhacay Wallaweyn. Howlgalka oo ay qaadeen ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ayaa ka dhacay nawaaxiga tuulada Dudumay, waxaana kadib xigay dagaal ay ciidanka la galeen qaar ka mid ah maleeshiyaadka baxsadka ah oo ku sugnaa halkaas. Sarkaal u hadlay maxkamadda ayaa xaqiijiyey in goobta lagu dilay saddex ka mid ahaa xukunsanayaasha uu muddo dheer baxsad ka ahaa cadaaladda, kuwaasi oo kale ah Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Sayid Cali Cabdulle iyo Cabdulaahi Karar Ismaaciil, oo ay horey maxkamaddu u amartay in nolol ama geeri midkood lagu soo qabto. Sida ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilah alxamdu. Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey asbuucan ka dhacay gudaha dalkeenna hooyo. Howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay xalay, howlgalkaas oo lagu duqeeyey khawaarijta Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Jabaad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu dilay 17 dhagar qabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta ah Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 20 dhagar qabe. Ilaa hadda howlgalkii wuu socdaa iyo burburintii ciidamadii dhulka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay fulinayaan cibaadaadkii loogu talagala oo ah cadowga khawaarijta Al-Shabaab inay gacanta ay cagta inay mariyaan. Sidaasoo kale cirka iyo dhulka ayaa laga duqeynaya khawaarijta Al-Shabaab. Buulo Eyle waxaa lagu duqeeyey 22 dhagar qabe, ayaga iyo qaraxyada ay diyaarinayeen, ay u diyaarinayeen magaalada Muqdisho inay ku carqaladeeyaan shacabka ku nool. Ayaga iyo macalqaraxoodii Buulo Eelaay, Buulo Eyle waa lagu cibaadaystay, waa la burburiyey. Ayaga iyo agabkii khawaarijta ay abaabulayeen intaba waa lagu cibaadaystay, alxamdulilah lena. Sidaasoo kale Saakow waxaa lagu dilay 18 dhagar qabe oo ay ku jiraan afar injineer oo samay jirtay qaraxyada lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa howlgalkaas fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba garab taagan ciidamada qaranka. Waxaan leenaha: man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo.
Sidaasoo kale waxaa howlgallo barakaysan ay ka socdaan gobolka Hiiraan oo cadowga Khawaarijta looga sifeynayo. Howlgalkaas ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Gobolka Shabeellada Hoosena deegaano badan ee la xoreeyay cadowga Khawaarijta Al-Shabaab ayaa looga cibaadaystay, waxaana fuliyey howlgalkaas barakaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo 14-ka Oktoobar. Sidaasoo kale waxaa qayb ka ahay howlgalkaas ciidamada loo yaqaan mootoleyda ama ciidamada deegaanka oo fadhigoodu yahay gobolka Shabeellada Hoose. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad ugu cibaadaysateen cadowga Khawaarijta Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyana jab weyn ayaa ku gaaray gobolooyinka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, iyo xitaa meeshii madaxtooyada u ahayd oo Jilib oo loogu daatay dhowr mar ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab iyo saaxiibada caalamiga. Been anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si guud waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iska kaashanayo dabargoynta cadowga Khawaarijta Al-Shabaab oo mar walbaba caadaystay inay daadiyaan dhiigga dadka muslimiinta ah. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, ajar iyo xasanaad ayaad ka helaysaan Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala, dowladdiina iyo shacabkiinana abaalmarina ka helaysaan. Waa mahadsan.